Kulankan oo ahaa mid loogu baroordiiqayay islamarkaana loogu duceynayay gudoomiyihii Amal Bank ee deegaanada Jubbaland oo lagu dilay magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ka hadashay ayaa falka dilka ah ee loo geystay gudoomiyihii Amal Bank ee deegaanada Jubbaland waxa ay ku eedeeyeen maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan leeyahay ummadda reer Jubbaland ee waxaadan ahaan jirin baad noqoteen. Ummadda reer Jubbaland waxaa lagu ogaa dadnimo iyo sharaf. Ummadaha ee Soomaaliyeed bay hormuud ka ahayd. Waxaa lagu ogaa sharaf iyo dadnimo iyo waxqabsi. Waxaad moodaa inay si u hoganayaan systemkaa qaldan oo meeshaa ka jiro. Intii uu haystay Jubbaland waxaa la dilay 655 qof oo ninqar wada ah, oo culumo ah, oo ganacsado ah, oo suldaan ah, oo ugaas ah.
Aan rabo aan ka hadlaayo oo aadka ii gubaysay waxaa waaye, Cabdullaahi waxaa dilay qorshe xumadeenna, ku ka dambeeyana waxaa dilahaya qorshe xumadeenna, kuwii ka horreeyana waxaa dilay qorshe xumadeenna. Haddana haddaanaan qorshe la imaanin oo aanaan heshiinin oo aanaan mowqif dhaba intaan bariiskan iskugu nimaadno, cunoon kala tagno, haddana markii qof la dilo haddana isku soo yaacno, haddana sii kala yaacno, wax micnaahay keenaysa ma lahan.
Inuu ka jirin marka waxaad ku garan kartaa 6 saac ninka la dilaya oo baabuur maraayadihiisa ay beersol yihiin lagu dilaya oo aaka lala dhacaya oo isagoo xafiiskiisa ka soo baxay Somali Star la dhigaya oo masaajid u socdo oy dad ku wada jeedaan, ciddi ku maldahaysa ama lagu maldamahaya Shabaab uu ahaa ma dhici karta. Hadduu Shabaab dilaya, gurigiisa ay ugu tegi lahaayeen, ama gurigiisa iyo meeshuu jooga inta ka dhexaysa ay ugu tegi lahaayeen, ama hore bay u dili lahaayeen. Sababaha u dhintay Cabdullahi Sugow cid walba way ogtahay, wayna dareemi kartaa. Sidii loo dilayna waa la arki karaa. Noocaas waxaa loo dilay Saciid Adoon ninkii ahaa oo asaga ka horreeyay, saasaa loo dilay. Hadda loo dilay ninkan oo kale.
Waa in aad idinka isku tashataan oo aad ka saartaan raggaan qaybsamay oo qaar Kenya la socdo balaxaaga dul fadhiya, oo qaar Ceelwaaq dul fadhiya, oo ma garanaysaa nimanka odayaasha ee xalay ka hadlaya Kismaayo, qabiil ma dhahay aniga, ka hadlaya ay ku faanhayeen ay lahaayeen heblaanu dul fadhinaa oo heblaanu dul fadhinaa oo heblaanu dul fadhinaa. Wax badan ayaan calaacal soo fadhiya aniga. Aniga qurba joog baan ahay, 100 jeer baanu intaan hor fadhiisano cunto cunay baanu saan u calaacalnay. Aniga waxaan idin leeyahay calaacalka waa inaanu joojino, waa inaanu caqli midaysan maanta keenno, waa inaanu mareexaankan gunta eh xaafad boqolo joogto waa inaanu isu keenno weeyaan.
Horta waxa socdo oo Soomaali loo baabi'inayo, lagu baabi'inayo Kismaayo oo ilaa iyo iyadoo iyo dhamase lagu baabi'inayo dadka oo diyaaradu la dhacayaan dadka oo dowlad Soomaaliya ayna ka hadli karin, waa balaan jiro sax ah weeye. Marka marya ha la tuuro ama ha la qabo, guddi ha la sameeyo ama yaan la samayn, balaan caalami ha kugu socdo oo deegaankaada ku aadan.
Jubbaland maanta waa isku uur, waxba ma kala lahan. Birtaa ku wada dhacaysa, mageedadaa ku wada dhacaysa, dilkaa ku wada dhacahaya, wax kala soocan ma ahan reer Jubbaland ayu nooca yihiin toonaba, midnaba ahaan in loogu soo jeesto.
Kulanka oo ay ku sugnaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa sidoo kale xubnihii ku sugnaa waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool iyo Senatar Cabdiweli Cilmi Goonjeex, waxaana si adag ay uga hadleen arrinta la xiriirta kiiska dilka ah ee ka dhacay Kismaayo.
Mareexaanna ma tashan, sadana ma tashan. Sidoo laba arrin baa idii taalla, laba keliya: inaad dulmigaa qaadano, dadka raacno, dulmigaas intaan qaadano inaan raacno oo waa la jabi jiray daba istaagno, iyo inaad wax iska celisaan.
Maxaa marka loo baahan yahay? Maamulka faasidka ah inuu baxaa lagama maarmaan weeye, in lagu dadaalaa inuu baxo lagama maarmaan weeye. Laakiin dulmanaha maamulkaas hoos jooga oo dhan, oo hadduu doono Axmed walaalka yahay, inaan dulmigu isagana dhaqayn, idinkana idin dhaqayn, intaas la wadaaga si cududiisa iyo codkiisa aad u heshaan, isbeddel rununa u yimaado.
Waxaa kaloo soo haray magaalada qabiil iyo habba jabhad baa qabsanaysa. Maalin walba waa fool xumay, maalin walba qolo fadhiday qolana ka maqnay nolol uma aha.
Kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana si adag ay uga hadleen dilkii ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee loo geystay gudoomiyihii Amal Bank.
Kadibna waxaa caddaatay in loogu hanjabay nafsadiisa haddii aanu bixin baadda halkaa la sheegahayo. Caddayntaas waxa ay muujinayaan in marxuumka loo dilay si qorshaysan oo ah dilwadareed ay wada geysteen dhammaan maamulka Jubbaland ee aan kor ku soo xusnay. Markaan intaa leenahay, waxaanu haynaa runtii caddaymo isugu jira cod iyo maxaa la yidhahdaa qoraallo cadcad oo aan ahayn malaawaal, laakiin waxaanu doonaynaa inaan la wadaagno waktiga ay macquulka tahay laamaha amniga. Marka waa cad yahay ninkaa dilkiisa ciddii dishay iyo intay tirada ahaayeen iyo waktigii la dilay iyo sifihii lagu dilay intaba.
Ugu dambeyntii, ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ayaa kulanka ka hadlay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinaynaa dhibka meeshaas ka dhacay oo qoran oo maal iyo mood baleeba inay ka xisaabtamaan dowladda Soomaaliyeed oo shacabkaas Soomaaliyeed oo halkaas lagu lumiyey maalkoodii in xisaab laga soo saaro, ay ka hadlaan labada dowladood yaan ayadana soo jeedinaya. Intaasna waxaan oga baxayaa halkaas yaan oga baxaya. Intaas haddaan ka gudbo, meeshaan fadhigaan annagu aanu fadhino tacsi bay ahayd aanu ninkaa u fidinay, Soomaalina aan la wadaagnay oo qiimo ku lahaa. Shacabkii reer Jubbaland iyo dhaqankii Jubbaland way joogaan, ayaguna fadhi yaan yeelanaynaa. Waxaan soo jeedinayaa hadalkaan oga baxaynaa, intaan halka isugu nimaadna hala kala baxo ma aha, way ka weyntaa arrintu maanta. Shacabkii Soomaaliyeed in qoorta laysu geliyo yay taagan tahay oo dhib uu ka dhaco. Dowladdana aanu u sheegayno, ummadda iyo adduunkana aanu u sheegayno.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.